Iskii buu u bilaabay ganacsi u gaara, wuxuuna shaqo abuur u sameeyey 30 hablood oo suuqgeyn ah oo ka howlgala shirkadiisa. Qisada cajiibkaaba waxay tahay wuxuu aasaaska shirkadani ku bilaabay 25,000 oo shilinka Somaliland. Waa Khadar Cabdisalaan Jaamac oo ah mulkiilaha Nadiif Cleaning Company, ahna goobtan aad aragtaan. Sii ballaadhinta shaqo abuurkani uu sameeyey Khadar si ay uga faa'iidaystaan dhalin badan iyo gaadhsiinta dhammaanba gobollada dalka ayay rajadiisu tahay. Khadar waa arday jaamacadeed, wuxuuna sheegay shaqo la'aanta dalka ka jirta inay sababtay inuu hakiyo waxbarashadiisii si uu u soo saaro dhaqaale u suuro gelin kara dhammaystirka hayaankiisa waxbarasho.
Shirkadda Nadiif waxaa la aasaasay 2019-kii dhammaadkeygii. Waxaanu ku aasaasnay lacag gaadhaysa 25,000 oo shilin. Hadda waxay maraysaa heer ay yeelato, ku tilmaami maayo shaqaalahayga oran maayo, laakiin heer tiam 30 hablood in ka badan ayaa ka howlgala qaybta marketinga. Si rasmiyan waxaa uga howlgala laba hablood oo ah Nuura iyo Faadumo, qaybta marketingka iyo qaybta madaxa macaamiisha daryeelka. Waxaan isku xidhnaa anagu ka shirkad ahaan loo shaqeeyaha iyo nadiifiyaha. Waxaa nadiifiyaha shuruudaha lagu xidho waxaa kamid ah ugu horeyn inuu shaqada diyaar u yahay, mar labaadna uu wato damiinkiisa iyo qofka mas-uul ah. Sidoo kale waxaan goobtan iskugu xidhna waxaa kamid ah xafiiska. Qof bilaa damiinana ma shaqo geyno. Qof kastaaba waxaan u shaqo geynaa shaqada uu diyaar u yahay iyo shaqada uu hore uga soo shaqeyn jiray.
Intee leeg baad u malaynaysaa inaad dhalinyarada aad u tarayso shirkadiina? Faa'iido intee leeg?
Kolley horta ma soo koobi karo, maadaama oo aan shaqo ballaaran ay socoto oonu caawinayno dadkii danyarka ahaa iyo dadkii goobaha nadaafadda ka shaqeynayay oo guryaha, sidoo kale goobaha masaxaadaha. Hadda inta ay shirkadu jirto 300 kor way u dhaaftay inta dad la shaqo geeyey. Mar walbana, subax walbana shaqo abuur baanu sameynaa oo waxaanu shaqo geynaa hablaha guryaha ka shaqeeya iyo goobaha masaxaadahaba. Waxaana jira abaalmarino aanu bixinay oonu siinay shaqaalihii ugu muddada badnaa ee ka shaqeynayay qaybta nadaafadda iyo loo shaqeeyihii ugu muddada badnaa.
Waxaad tidhaahdaa arday jaamacadeed baan ahay, waxaan ugu dhiiriday dee si aan shaqo abuurkaan u samaysto.
Axsan.
Maadaama ay dhalinyarada kale aanay ku dhiiranin saas oo kale.
Axsan, horta arday jaamacadeed waan ahay hadda, laakiin ma dhamaystireen jaamacadda, waayo sababaha jira inaan sharaxaad diyaar u ahay. Sababaha aan waxbarashadii jaamacadda u dhamaystiri waayo waxa weeye, maadaama oo collegekii ugu yar lagu baranayo 4 sano, su-aalaha aan isweydiiyey waxaa ka mid ah 4 sano ood waxbarasho kusii jirto, bacdana aad shahaado qaadato oo haddana dib aad shaqo usii raadsato, aad maymi kaaga qurux badanta kol aad baalashba aad ka bilaawdo, kol aad shaqo kaleba qabsato, in aad adu afartaas sano aad dakhli samayso, dakhligaasood adigu ku samaysan kartid ganacsi kuu gaara ama waxqabad kuu gaara oo aad adigu leedahay. Walow intaan adigu shaqaale aad noqon lahaydna lagu aad heli doonto goobo adi lagaaga shaqeeyo oo aad mulkiilo ka noqoto. Taas awgeed baa igu sababay inaan shirkadda aan sameeyo. Sidaas awgeedna fikirkayga uu ii hirgalay. Waxaa jira tiim ila shaqeeya, waxaa jira hadafkayga waan gaadhay qayb ka mid a. Insha Allah meelo kasii badan inaynu gaadhno oo gobolada aan gaadhnana aad baan ugu tiigsanaynaa. Walaahi kuma soo qiyaasi karo oo heer aan matacaala caalamiya inaanu gaadhnaan rabaa oo horumar weyn ay gaadho. Hadda qaab online ahna in lagu shaqeeyo oo sidan ay Dhaweeye u shaqeyso oo kale, application laga dalban karo, macalaa damaanadiisii, qofkiisii, wixiiba halkaa lagu buuxbuuxin karo, inaynu gaadhsiino oon u fudaydino qof kastaba isagoo goobtiisa jooga, qof amniya oo amaana oo damiinkiisii iyo hawshiisii wata oo shaqadana diyaar u ah inuu helo isagoo gurigiisa joogo oo aanan taraag u gelin, aanan bas usoo raacin, aan jaam u gelin, uu helo. Oon ku dhownahay, waanu ku tali jirnaa inaanu gaadhno taasna.
Waa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.